Walaalayaal, anigu ma rabo in maaragtay muhiimadda wafdiga uu noogu yimid inaan maaragtay sii dhabqiyo. Ayagaa noo sheegi doona ayadoo tafatiran oo noo macnayn doona. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland markii loo halgamahayey si fiican baad oga wada qayb qaadateen. Raggiina meeshaan wada fadhiya waan maaragtay markhaati baan ka ahaa. Ambassadorku waa ka qayb qaatay halgankaas. Xafladdii ugu dambeysay oo ugu weyneyd oo loo abaabulay, ambassadorku wuxuu ka ahaa main speaker, wuxuuna ka akhriyey khudbaddii ugu qiimo iyo maaragtay aan xaraarad badnay. Miya xaraarad miya la mise xamaasad, whatever. Marka Ilaahay waa idinku guuleeyey. Annagu berigii hore markii aanu u ducaynayno Jubbaland waxaanu dhihi jirnay "Jubbaland ha hirgasho." Haddase waxaanu leenahay "Jubbaland ha waarto." Say ku waari lahayd waxa weeyaan in gacmaha la isqabsado, in hay'ado badan ay u dhashaan. Hay'addan waa hay'addii ugu horreysay oo ku biirtay hay'adihii hore oo soo jiray oo gacanta siin jiray Jubbaland. Marka haddee hambalyaanu idin leenahay, waana idiin ducaynaynaa. Sidoo kale kuwa cusub waxay u baahan tahay kaalmo fara badan bay u baahan tahay, caawimaad fara badan bay u baahan tahay. Dee nin alla ninkii ka qayb qaadanaya ama hay'ad u sameynaya oo isagu iskeena, waxaanu leenahay ahlan wasahlan, ku soo dhowow. Meeshu waxay u baahan tahay hawl fara badan. Guusha haddaad gaarto, xagsashadeedu aad bay u adagtaa. Marka si loo xagsadana waxay u baahan tahay gacmo iskaashada iyo isku ujeedda ah. Anugu waxaan dhihi lahaa hay'adaha faraha badan oo maaragtay ama magaca Jubbaland wataa ama maaragtay loo aasaasahayo, fikradda weyn waxay ku jirtaa in ay ayagu iska warhayaan oo gacan isa siiyaan oo aysa kala masayrin ee ay maaragtay qaybsadaan sidii ay gacan u siin lahaayeen Jubbaland iyo Soomaaliba. Walaalayaal, aniga ma rabo in sidaan u sheegay aan ka dhabqiyo. Howlo badan bay qabanayaan. Safiirka iyo guddiga inoo macnaynaya oo noo tafatiri doona, xabad xabad inoogu sheegi doona. Midda keliya aan leeyahay waxaa weeyaan, mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdikariim, kuna soo dhowow mikrofoonka.
Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi, aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ee aad siisay iyo awoodda iyo baarkii ammaanta faraha badan oo aan mutaysan. Marka aad baan arrintaas kaaga mahad. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo salaadiinta, odayaasha, dhallinyarada, boqorada, sharafta saad noo sharafteen inaad ka soo qayb gashaan warbixinta, inaan warbixin idin siino shirkan aan caawa ku lahay magaalada Minneapolis. Aad baan oga mahad celinahay soo dhaweynta aniga shaqsiyan la soo dhaweeyey iyo dadka igula jira JDI ama Jubbaland Development Institute oo ah ururka horumarinta Jubbaland. Markii taa aan ka dego, waxaan rabaa inaan wax yar idhaaho. Soomaalida waxay tiraahaa kumaamada hadal haamama buuxsho, waa in dulucda laga raacaa. Dulucda marka waxaa weeye inaan bal fasirno Jubbaland Development Institute maxay tahay, maxaa loo subiyey, maxaanse ka soo doonnay Minnesota ama magaalada Minneapolis la yidhaho. In arrimahaas aan ka jawaabno waa lagaa maarmaan. Marka aan wax yar ku laabto taariikhda, kulle waad ka warqabtaan. Soomaalida waxay tahay war la qaba xiise ma leh. Jubbaland waxay soo martay dhibaatooyin fara badan. Sida aanu wada ogsoonnahay, gobol ahaan waa gobolka dhibaatada Soomaaliya ka dhacday ee ku habsatay midda ugu darreyd bay ahayd. Dad la bahdilay, la dhibaateeyey, xoolahoodii la dhacay. Waxay ahayd war zone waxay gaalada ku tilmaamaan, amaba waxaa lagu tilmaami karo epicenter markii afka qalaad lagu hadlo. Yani waxay ahayd unugtii meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ku halaagantay bay ahayd. Dad Soomaaliyeed baa isku leynahayay ayadoona adduunku garan la'ayay waxaa laisu leynaya macnaheeda. Marka markay dhibaatada soo martay, gacmo badan baa isku bedelay. Hadda waxaa ka dhisan dowlad wax ku ool ah oo ujeedadeedu ay tahay dowlad u shaqaynaysa shacbiga Jubbaland oo Soomaaliya oo dhan ah. Sidaan ogsoonahay, dowladda Jubbaland ma sheeganin inay magaaladu tahay magaalo qabiil, ma sheeganin inay tahay magaalo kooxeed. Waxaa weye waa magaaladu ama Kismaayo, dadku Kismaayo ay xiiseeyaan, waa magaaladii saddexaad ee qaranka Soomaaliyeed. Sida ummadaha kale ay u sheegtaan inay gobollada ay gaar u leeyihiin, Jubbaland ma sheeganin, wayna ku ammaanayin, lagu ammaano wey taas. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, markaan aragnay dhibaatooyinkaas oonu aragnay dhibaatada dadka Jubbaland haysta, ayaan waxaan go'aansanay inaanu urur dhisno, ururkaas la yidhaha JDI, oo ujeedadiisu ay tahay in wax lala qabto dadkaas, oo wax lagala qabto xagga dhaqaalaha, wax lagala qabto xagga caafimaadka, wax lagala qabto xagga waxbarashada. Ururkan urur siyaasadeed ma aha. Anugu diblomaasi baan, siyaasi baan ahay, laakiin ururkan aan ka ahay guddoomiyaha ujeedadiisu siyaasad ma aha. Qofkii saa u qaatana wuu khaldan yahay. Marka ujeedadanadu, yaana ku rafan hadalkee, waxaa weeye dadkaas tabaalaysan inay xuquuqda ay lahayn aan daafacno, wax la qabanno, inaan kaabayaasha dhaqaalaha wax ka qabanno. Marka saddex xubnood baa muhiima oon rabaa caawa inaan taabto, ka hadlo. Xubinta hore waxaa weeye, Soomaaliya waa islaysay, civil war baa ka dhacay. Sida caadada ah markii civil war dhaco adduunka o dhan buu ka dhacay. Uganda ka dhacay, South Africa wuxuu ka dhacay, South Africa oo dagaal ka socday oo ANC islaanaya nimanka caddaanka ahaa, meelo badan buu ka dhacay. Marka waxaa laga maarmaan ah in la subiyo reconciliation waxa la yidhaaho, dadka in la heshiisiiyo. Soomaaliya arrintaas kama dhicin, nasiib darro. Waa waxa dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay weli dhibaatada ugu jirto. Marka xubinta noogu weyn waxaa weeye inaanu subino reconciliation oo dadka Soomaaliya loo kala dab qaado, oo ummaddii baaba'day oo dullowday in wax lala qabto. Xubinta labaad waa qaxootiga. Saan wada ognahay, 1 milyan ku dhowaad baa ku jirta xeryaha qaxootiga Ifo. Dowladda Soomaaliyeed noocay rabtaba ha ahaatee, haba yaraata, waxba kama qaban arrintaas. Waa nasiib darro inaanu dadkaasuna intooda badan 70% waxay ka yimaadeen Jubbaland. Marka in lagu celiyo meeshay ka yimaadeen, ma aha in Xamar la geeyo, ma aha in la geeyo Waqooyi Galbeed, ma aha in la geeyo Hiiraan, waa in Xamar la geeyaa Jubbooyinka. Taasna waan usoo taagannahay. Tan labaad, inaan wax ka qabano economic development. Xaggee adduunka lagu arkay wiil 10 jir ah ama 5 jir ah ama 20 jir ah oon weliga iskool dhigan? Waa gobolka keliya laga heli karo Jubbaland dhibaatadaas haysata. Marka dadka danaynahaya waxaan ka codsanaynaa in arrimahaas wax laga qabto. Waxaanu usoo taagannahay in caruurta waxbarasho si loogu helaa laga shaqeeyo. Waxaan usoo taagannahay, JDI usoo taagan tahay, inaan wax ka qabanno xagga caafimaadka. Waxaan usoo taagannahay inaan wax ka qabanno xagga si loo dhisa institution wax ku oola. Sababta dowladda waa la dhisi karaa, laakiin dowladdu dhismadeedu macno ma laha haddaynan capacity hadduusan jirin, dadki haddaynan waxba qaban karin, aqoontii haddaysan jirin. Marka yaana ku rafan hadalka ku dheeraanin. Nuxurkiisa waxaa weeye, waxaanu rabnaa si la taaban karo oo qeexan oo xayinimo leh inaan arrimahaas wax uga qabanno. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Minnesota inay arrintaa wax ka qabtaan. Ururkaanuna ujeedadiisa waa taas, macno kale iyo ujeedo kale ma laha. Shaki igama jiro inaan arrimahaas inaan wax ka qabanayno. Marka waxaan idinka rabnaa taageeradiina maskaxiyan iyo caqliyan iyo dhaqaale ahaanba. Markaan leenahay dhaqaale ahaan maaha, waan ognahay dadka Soomaaliya inay iska dhibaataysan yihiin, laakiin waxaan rabnaa ururkan inuu noqdo urur think tank ah oo sida ururada gobolada kale laga dhisay, ama dhisay Puntland ama dhisay nimanka lala baxay Somaliland. Waa aqoon-yahankii waxgaradkii baa dhisay. Sidoo kale dadka Jubbaland waxaa looga baahan yahay inay kacaan, hurdada ka kacaan, oo si dhaboo la taaban karo inay dadkaasu, dad kale ma lehe, waa inay wax u qabtaan wey. Soomaalida waxay, gaalada waxay tiraa "Charity begins at home." Wax qabashadu gurigaaga inay ka bilaabato wey. Marka waxaan idinka codsanaya oo idinkaga soo hoynaya inaad arrimaha ayaga ah wax ka qabataan. Ururkaanuna ujeedada loo dhisay waa taas. JDI ujeedo kale ma laha. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka taabto oon ku noqdo mar labaad reconciliationka. Jubbaland waa meesha kaliya weli qoryo laysu haysto. Waa inaan arrintaas xalina wey. Dad ehela oo walaala ah oo Soomaali ah oo markii oodaha la eegana walaala ah yaa diriraya. Su-aasha in la isweydiiya maxay ku diriraya in la yidhaaho, waxay ku dirirayaan capacity la'aan baa jirta. Dadkii aqoon-yahankaana waa ragganaga, dadka naga gabdhaha meeshaan fadhiyo weeye. Dadku xalka la iskama helo, xalka waa inuu meel ka yimaado wey xalka. Marka waxaan doonaynaa JDI inay wax ka qaadato xalkaas.
In lagu soo dabaala nabad. Jubbaland waa meesha Soomaaliya ugu khayraad badan, waa meesha keliya ee Soomaaliya ay baddii iyo beertii iyo xoolihii ay saaran yihiin. Markii aan danjiraha ka ahaa Washington sideedaadkii, yaa nin bankiga ka shaqeeya World Bank baan wada hadalay. Wuxuu yidhi meesha la yidhaaho inta u dhaxaysa Baraawe iyo Raas Kamboni 40 milyan oo qof baa ku noolaan karta oo si caadiya ugu noolaan karta oo barwaaqo ah. Marka maba aha buu dadkiina Soomaalida inay gaaja idin qabato maaha buu idinkoo dhulka arkay leh. Dhulka uu ka hadlayo waxaa weeye waa Jubbaland, waa dhul barwaaqo ah. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka gaafaan, ka leexdaan micna darrada ay isu leynayaan. Waa dadka Jubbaland waa inay isu yimaadaan, gacmaha isqabsadaan, waa laga maarmaan. Haddayna heshiin horumar gaari mahayaan. Haddaan nabad la helin economic development lama gaari karo. Waa isku xiran tahay Jubbaland. Marka waxaan rabnaa inay noqoto unuga raadiya qarannimadii Soomaaliyeed. Waanu ognahay Soomaaliya wax haysta, sharaftii iyo calanka Soomaaliya dhulku yaallaa. Dadka loo baahay inay wax ka qabtaan waa aqoon-yahanka. Marka yaan hadal ku fogaan, waxaan kusoo xirayaa ururkan ujeedadiisu waa taas. JDI waxay isku dhabar jabin doontaa. Waxaanu la hadli doonaa dowladda Maraykanka, dowladaha reer galbeedka ah, World Bankiga iyo hay-adaha samafalka in xuquuqda dadka Jubbaland ay leeyihiin in banaanka la dhigo oo aan qolo kale loogu dhiibin, oon qolo kale la siinin, in waxa ay leeyihiin la siiyo. Waxaan kaloo isku dhabar jabinaynaa dagaalada sokeeye ee lasoo hurinaya, aan ognahay meelaha ay ka imaanayaan, inaanu ka hortagno oo dadka ehelka walaalaha inaan qoryo laisugu dhiibin oo laisku dirin, in sheekada mushtarnimada ah ee Soomaaliya ka socota inay dhammaato oo dadku xuquuqda ay leeyihiin inay helaan. Sababtoo ah markii qolo walba ay cartel noqoto, dalka yaa iskale? Dalka Soomaaliya baa iskale. Maaha Soomaaliya inay noqoto meel business laga subi lagana tago, boorso inta la qaato. Dadka shacbiga ah ee tabaalaysan ee la bahadilay waa inay xuquuqdooda helaan. Dadka wax garanaya, mas-uuliyiinta dabadda jooga oo lacagta haysta oo aqoonta leh waa inay u istaagaan wey oo la yidhaaha waxaan qaadan mayno. Haddaan taa la helin, waxaad ogaanaysaan Soomaaliya waxay noqonaysaa Kurdistan oo kale. Soomaaliya dal Soomaaliya la yidhaha jiri jiray baa la leeyahay. Ragga odayaashu aniga iga waaweyn meesha jooga, anigu waxaan ku garaadsaday qarannimo, waxaan ku garaadsaday Soomaalinimo. Mararka qaarkood markaad aragto waxa dhacaya aad soo arki jirtayna Soomaaliya si ahaan jirta, calool xumaad u dhimanaysaa. Marka waxaa weeye waxaan u baahannahay inaanu si xayinimo leh oo dadnimo leh aanu u abaarno xalka. Annagaa suubin karna. Xalku meel kale ma jiro. Xalku Maraykan ma jiro, xalku Uganda ma jiro, xalku dowladaha dariska ma jiro, xalku America ma jiro. Xalka waa dhexdanada wey. Shacbiga Soomaaliya waa inay heshiiyaan. Huuhaada iyo walaahowga aan micnaha lahayn iyo qabiilka dhagaha lah waa in laga baxa wey haddaan doonayna inaan dad jira noqono. Marka waxaan mar labaad rabaa inaan ku celiyo ururka ujeedadiisu taas weeye. Waxaan diyaar u nahay inaanu ka jawaabno su-aalahaad qabtaan. Waxaan diyaar u nahay inaan qofka shaki qaba inaan shaki ka saarno, sababta ururkaanuna waxaa lagu qiimeyn doonaa waxa uu qabto. Maaha waxaan anagu idiin sheega hadda. Waxaan idiin sheego macno badan ma laha. Ururkaanu wuxuu ka qabto Jubbaland iyo siduu u daafaco iyo weysaldhigu. Marka mar labaad aad baan idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa gabadha Aamino Carte, hawshii fiican ee qabatay. Waxaan u mahad celinaya Cornel Cabdikariim, Jenaraal Qaadi. Haddii ma tirin karo dadka faraha badan, Cawil, raggii hawsha qabtay, raggaas dhalinyarada ah, hawshii fiicnayd iyo waxaan quruxda badan ayagaa dhigay. Anugu jaakadoodin baa soo qaato, waa iska imid, laakiin dadka hawsha qabtay waa rag, waa gabdhahan iyo raggaan. Marka aad baan arrintaas uga mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay oo odhanayaa, Jubbaland horta maxay tahay? Jubbaland waa saddex gobol: Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedowa. Maxay ahayd? Maxayse tahay hadda? Waxay ahayd haddii meel dagaal ka socdo oo fidno ka dhacday oo lagu kala tegay bay ahayd, laakiin maanta waa dowlad dowlad goboleedyada ka mid ah weeye. Kuma imaan cayaar dowlad goboleedkaas. Waxay ku timi dhibaato badan iyo juhdi badan oo intiina meesha fadhida iyo in lamidi ay sameeyeen. Waxa madaxweyne u ah Axmed Madoobe lagu naanaysa, Axmed Islaam, khayr Allaha siiyo. Dagaal badan buu galay, hawl badan buu soo maray, waa soo rafaaday, laakiin maanta guushii wuu gaaray xaqiiqdii.
Kursigii waxaan leeyahay waxaan loo dhabar adeegin, waxaan maleeya lama gaaro guusheeda. Maanta dowlad baa dhisan, madaxweyne ku-xigeen Fartaag, madaxweynihii, wasiiradii. Waxa noo dhiman wax yar oo inuu baarlamaankii iyo wasiirada inta ka dhiman in lagu dhawaaqo. Halkaa markaan ku ekeeyo, maxay marka u baahan tahay? Waxay u baahan tahay Cabdikariin Aw Cali caawa iyo wafdiga la socda barnaamijka ay noo keeneen bay u baahan yihiin in wax laga qabto meeshii, in nolol la geeyo, in waxbarasho la geeyo, in dhaqaale la geeyo, in waxuun loogu talagalo oo dadkii loo dadaalo oo nolosha xaggeedii laga soo nooleeyo, in dadka kacay oo maqan oo dhibaatada ku jira lagu soo celiyo guryahoodii oo ay yimaadaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhibkii ay Jubbaland hadda ku jiri jirtay wax yar baa ka dhiman inay guushooda hantaan iyo dowladnimadooda dhabta ah ee dowlad goboleedka ah. Wax yar baa u dhiman. Waxaan leeyahay Cabdikariin iyo wafdigiisa iyo organizationka uu u wado, maasha Allah, aqoonteediina waa leeyahay, waayo aragnimadeediina waa leeyahay. Hadda ambassador ahaan jira, odayna waa yahay baan umalaynaya. Mar hadduu ambassador noqday, politica meeshii u sarreysay buu gaaray. Ya marka waxaan leeyahay waxaad qabanaysid waa kugu taageeraynaa hel iyo hooba, waa kugu taageeraynaa.
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira Kenya, xeryaha qaxootiga Kenya. Ugu yaraan Soomaalida qaxootiga Kenya waxaa lagu qiyaasaa ilaa half million xere ku jira iyo half million oo magaalooyin, at least 1 million oo qaxootiga Kenya jooga. Baryahana waxaa socday doodo badan oo u dhexeeyey Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo United Nationka oo lagaga hadlayay sidii loo celin lahaa qaxootigaas, iyadoon wax badan laga hadlaynin dhibaatada ka jirta Soomaaliya, ha noqoto nabadgelyo, ha noqoto midda nolosha, ha noqoto dhinac kasta. Marka sida guddoomiyuhu sheegay Cabdikariin Aw Cali, Ambassador Cabdikariin, ujeedooyinka ugu waaweyn ee JDI waxaa weeye in qaxootiga dib loogu celiyo wadankii, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool hadday xero qaxooti kusii jiraan sharaf ma helayaan. Marba mara ka dambeysana wadankii bay sii halmaamayaan iyo luuqadii iyo culturekii. Marka markii la yidhahdo dib u celinta qaxootigu ma aha wax oo baabuur soo fuulo wadankii baan ku geynaya ma aha, dad safraya ma aha. Weliba markii laga hadlayo qaxootiga Soomaaliyeed Kenya degan, carruurtii ku dhalatay baa maanta caruur leh oo reero leh. At least half qaxootiga Soomaaliyeed Kenya degan meeshay ku dhasheen 24 sano ayay deganaayeen. Halfkaasi weli ma aysan arkin Soomaaliya, mana yaqaanaan Soomaaliya waxay tahay, xero qaxooti basay yaqaanaan. Dadka noocaasa marka waxay u baahan yihiin in loo sameeyo qorshe wanaagsan oo ah inay dalkoodii markay ku laabanayaan inay horta jirto xaalad ku habboon, inay jirto xagga nabadgelyada iyo dhinaca noloshaba. Marka si arrintaa marka loo hirgeliyo, saddex group bay iyo udhaxaysaa arrintaasi. Kow, dowladda Kenya ee martida loo yahay oo aada iyo aada ugu mahadsan martigelyada fiican ay siisay. Aan u malaynaya dadka caawa halkan jooga inta badan inay Kenya soo wada mareen ama ay kusoo noolaan jireen, iyo UNHCR oo hay'adda qaxootiga caawisa, iyo Jubbaland State oo ah meesha inta badan ay ka yimaadeen, iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka. Saddexdaa afartaa calaneed arkaysaan waxay matalayaan afartaa group bay matalayaan. Marka la yidhaahdo voluntary, waxaa la yidhahda voluntary repatriation ama dib u celin xor ah, waxa weeye inay dadku horta raalli ka yihiin. Marka waxaa weeye marka ugu horreysa in la isweydiiyey yaa qaxooti ah, qaxootigu waa kee? Sawirka hadda aad arkaysa, dadka hadda aad arkaysaan waa marka dadku ay ka qaxayaan waddankooda ay u socdaan waddan kale oy maaragtay nabadgelyo awgeed ay u cararahayaan oo dhibaato badan ay marayaan.
Oo ay marayaan oon iyo gaajo iyo qaar badan ay jida ku dhimanayaan, gabdho badan ay ku umulayaan. Haddii ay survive garoobaan oy macnaha badbaadaan oy waddan kala galaan oo la qaabilo ay qaxooti noqdaan, markaa kadib bay qaxooti noqonayaan. Inta ka horeysa qaxooti maaha. Marka hadda dadkan oo kale qaxooti bay raadsanayaan sawirkan. Marka waxaa weeye dad ku nool waddankooda dibaddiisa oo aan rabin inay ku laabtaan ama aan ku noqon karin, sababtoo ah baqdin ay ka qabaan waddankooda awgood. Ujeeddada waxaa la yihahda qaxootigu waa sidaas, sabab la xidhiidha macnaha qabiilkay u dhasheen oo kale ama kalarkooda ama diintooda ama maxay ahayde siyaasada ay aaminsan yihiin awgeed waddankoodii ugu laaban laha. Dadkaasaa qaxooti la yidhaahdaa. Meeshaan aad arkaysaan sawirkan waxaa weeye waa xerada qaxootiga Ifo. Hadda markaad Ifo fiiriso waxay u eg tahay magaalo, sababtoo geedihii laga tallaalay baa hadda sidaa noqday. Ifo meel bannaan oo boodh badan bay ahaan jirtay 90-yadii, haddana magaalay noqotay. Dadkii halkaa ku dhashay oo dad waaweyn ah oo waalidiina baa hadda maanta halkaa ku nool. Haddii maanta iyadoon diyaar loo ahayn la celiyo oo meel cidlaa lagu celiyo oo ay luusgareeyaan maaragtay fursadda hadda ay haystaan qaxootiga ay ku nool yihiin, waxay noqonayaan sida dadka Xamar jooga oo kale oo la yihahdo barakacayaasha oo meel cidlaa ay kusoo dhacayaan oo khatar ahoo meel waxay noqonaysaa Shabaabku ay carruurta ka qortaan. Marka October sanadkan 2013 UNHCR waxay xaqiijisay, sida halkaa ku qoran, inay ku noolayd Soomaaliya ay xeryaha ka rajisgaraysnayaan saddex xeree Dhadhaab ku yaala 387,870 qof oo qaxootiya oo Soomaali ah. Kuma jiraan inta xeryaha, inta magaalooyinka degan, kuma jiraan inta tuulooyinka agagaarka degan. Waa intii markaa rajisgaraysnayda kaar ku lahayd weeye. Marka dadka isaa u fara badan in la celiyo oo marxaladan hadda Soomaaliya ka jirta lagu celiyo arrin sahlan ma aha. Hadda sawirkan aad arkaysaan waxaa weeye dad waddan kale u dhashay oo dalkoodii la raba in lagu celiyo oo repatriation lagu sameynayo ama dib u celin lagu sameynayo. Qodobka 33aad ee United Nationka wuxuu leeyahay wadano kuma celin kara si qasaba, qaxooti uguma celin karo dalkoodii haddii ay dadkaasi ka baqayaan inay dhibaata kasoo gaadho, sida in la dilo, in la kufsado, in waxay haystaan laga qaato. Laguma celin karo, waa inay dadku raalli ka yihiin. Qodobka labaadna waa in qaxootiga lagala tashado lafta dadka refugeega lala tashado oo ay og yihiin xaaladana ay ka warhayaan. Ma aha in la leeyahay soo baxa ama qasab inta askar loo diro la rarahayo. Waa in iyaga laftooda lagala tashado, go-aanka wax ku leeyihiin. Saddex, waddankay u dhasheen waa inuu raalli ka yahay inay soo laabtaan, ma aha inuu waddanku diidan yahay. Afar, waa inuu UN-tu ay ku qanacsan tahay xaaladda dadkaasu ay la kuleen markii la celiyo inay tahay xaalad sugan marka laga fiiriyo laba arrimood: dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca sharafta. Nabadgelyadu waa wax kastoo qofka nabadiisa ku saabsan iyo xoolihiisa. Sharafta waxaa weeye qofku markuu waddankiisa ku laabtay inuu helayo si uu ku noolaado. Ma aha inuu dadka tuugsado, ma aha inuu maaragtay qof baaba'san oo gaajo u dhimanaya inuu noqdo. Waxa weeye inuu qori, waa inuu guri leeyahay, hanti leeyahay, ama beer uu leeyahay, ama xoolo uu leeyahay, ama guri uu leeyahay uu ku laabto. Dad badan oo guryahoodii laga qaatay baa hadda jira oo hadday laabtaan xitaa la dilahayo. Marka waa inuu labadaasaa shardi u ah, waa safety iyo dignity, labadaa inay jiraan weeye. Questionka marka meesha le waxaa weeye: waktiganu ma yahay wakti ku habboon qaxootiga in la celiyo, inagoo ka warhayna xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, weliba xaaladda ay ku sugan tahay Jubbaland inagoo og? Ma tahay wakti ku habboon? Su-aashaas anigu kama jawaabi karo. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadla mas-uuliyadda saaran waddanka qaxootigu ku nool yihiin oo ah Kenya. Kenya mas-uuliyad baa ka saaran arrinta markay noqoto dib u celinta si waana mas-uuliyad sharci ah weeye oo international ah. Kow, waa inay u ogolaataa dowladda qaxootiga loogu yahay ee waddankeeda lagu nool yahay inay UNHCR xaqiijiso dadka laabashadoodu inaysan qasab ku imaan, inay xor tahay, inay iyagu ka timid rabitaankooda, inay tahay waddankooda inay ku laabtaan. Waa macnaha dalka Kenya waa inuu UNHCR u ogolaado inay taa xaqiijiso. Laba, waddanka martida loo yahay waa inuu xushmeeyaa inay dib u celinta ay hogaamisaa UNHCR oo tallaabo tallaabo ula socoto. Saddex, dadka qaxootiga ah waa in loo ogolaado inay qaar ka mid oo iyaga wakiilo kaa waddankooda intay ku laabtaan oo Soomaaliya ay tagaan, inay soo arkaan xaaladda ka jirta oy soo sahamiyaan. Hadday ku qancaanna marka ay dhahaan diyaar baanay, waa baxaynaa. Saddex, Waa in UNHCR sharciyan waxa ay tahay qawaaniinta ay ku shaqayso aan lagu faragelinin ee qaxootiga ku saabsan noloshooda iyo xaaladahooda. Iyo midda kalena, mar inta qaxootigaas waddanka ay joogaan, waa in dalka Kenya ay xurmaysaa dadka qaxootiga ee ku nool waddankeeda oo ay si wanaagsan ula dhaqanta. Maaha inay dhahdo waa argagixis maaha. Waana uga mahad celinaa Kenya wanaagga ay u samaysa qaxootiga marka, laakiin waa sharci weeye. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo mas-uuliyadda saaran waddanka lagu laabanayo ama dalka Soomaaliya. Waa mas-uuliyadda saaran country of originka waa Soomaaliya, waa Somali federal government, Jubbaland State iyo other stateskaba, stateada kaleba mas-uuliyadda saaran marka qaxootiga. Kow, waa inay ogolaadaan wadan dadkoodii soo noqonaya inay raalli ka yihiin oo ay soo dhaweynayaan, wax kastana ay u samaynayaan oo ay samayn karaan. Laba, waa inay UN-ta u ogolaadaan mas-uuliyadda hogaaminta iyo shaqada ay qabanayso. Waana midda kale, dad badanoo waxaa jira aan sharci haysan oo xitaa aan la caddayn karin maanta inay Soomaali yihiin ama Soomaali ama document Soomaali aan haysanin, ama waxaa jira carruur ku dhashay xeryaha qaxootiga. Marka waa inay wax kastoo documenti ah haddii dalkugal looga baahdo dowladda federaalka iyo stateadu waa inay bixiyaan waxa sharciyan dalkaas Soomaali, dadkaas Soomaaliyeed. Ama haddii dadka Soomaalidu ay isguursadeen dad ajnabi ah oo markay Soomaaliyana aadayaan raba inay raacaan, waa in sharcigii la siiya ay waddan ku geli lahaayeen. Qodob kale dowladda Soomaaliya looga baahan yahay waxaa weeye inay samayso xal kama dambaysa oo dadka dhibaatada ay awalba ka soo qaxeen inaysan mar dambe ku dhicin ama aysan dib u soo qaxin, inay la timaado oo ay xaqiijiso weeyaan. Ma aha inay dadkan intay hadda laabtaan 3 bilood kadib haddana ay soo qaxaan, ma aha. Waa in xal solution dhaba waa in laga gaadha arrintaa oo wixii awalba koosgareeyey mar dambe aysan dadka aysan ku dhicin. Second, waa inay samaysaa wax la dhaho reintegration programmadii ay ku noolaan lahaayeen, iskuul hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, mashaariic, beero, kalluumaysi. Dadkan markay laabtaan waa inay nolol ay maaragtay loo diyaariyo iyo qaabkay ku noolaan lahaayeen. Ma aha inay iska intay iska tagaan dalka laleeyahay ku kala dhexyaaca. Su-aasha marka meesha taalla waxaa weeye, marxaladda hadda lagu jiro waddankeenna waa ognahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo stateada kale awood ma u leeyihiin ay mas-uuliyadda intaa leeg ku qaadaan? Okay, ma haystaan waxyaabaha loo baahan yahay, dhaqaalaha iyo infrastructureka loo baahan yahay shaqada inay ku qabtaan ma haystaan? Su-aalaha anuu kama jawaabi karo, qof walba waxay la tahay waa isagaa isweydiinaya. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo mas-uuliyadda UNHCR saaran, sababtoo saddexdaa group weeye. UNHCR waxaa laga rabaa inay xaqiijiso inay dadkanu si xora waddankooda ugu laabanayaan oo aysan qasab ahayn, sharaftooda iyo ammaankoodana uu sugan yahay. Inay diyaariso meelihii dadkanu ku degi lahaayeen markii ay waddankooda tagaan oo nolosha asaasiga laga sii sameeyo, oo markii dadka la qaado baabuur la saaro, markay meesha tagaan reception centers waa inay jiraan oo ay ku degaan oo ay ku nastaan oo lagu qaabilo iyo wixii kale loo baahnaa. Waa inuu jiraa reintegration programs oo ah waxyaabahan ka hadlaynay, programmadii dadkan ay noloshooda waddankooda say ula qabsan lahaayeen iyo wixii aasaasiga ah ay u baahnaayeen in ay qayb ka qaadatay UNHCR. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo guddi saddex qaybooda oo UN-ta iyo Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxaysa oo arrintaa wada sameeya oo wax walba tallaabo tallaabo u wada shaqeeya. Midda labaadna waxa weye, ugu dambaysana waxa weeye in lagala tashada qaxootiga wax kastoo arrintaa ku saabsan oo la qaadahaya. Qaxootigu waa bini aadan, maslaxa waxa iyaga maaragtay quseeyo waa in lagala tashado, ma aha in halkaa lagu shiro iyagoon ku lug lahayn, marka dambena la yidhahdo go-aan baa la soo gaadhay, waxaan raalli kahay in lagu qasbo, ma aha. Midda ugu dambaysa waxaa weeye, slideka ugu dambeeya, the role of Jubbaland Institute. Organizationkan hadda la sameeya cusub mas-uuliyaddiisu waxay noqonayso. U malayn maayo hadda inaan dhihi karno waxbaa waxaas waxaasaan qabanaynaa, laakiin waxa keliyan rabnaa hadda inaan qabano waxa weeye waxa la yidhaahdo advocacy. Advocacy inaan samayno iyo network isku xiran oo isla shaqaynaya Soomaaliya iyo dibadda iyo international organizationska oo u advocate geliya dadka xuquuqdooda si aan meel lagaga dhaceen. Oo waxaa meelaha aan rabnay inaan arrintaa la kaashanana waxaa ka mid ah UN-ta lafteeda, dowladda Kenya, Somali federal government iyo Jubbaland iyo stateada kaleba, cid kastoo ay qusayso waxaan rabnaa inaan kala shaqayno oo advocacy level ah. Marka aad baad u mahadsantihiin, presentationkaygana intaasuu ku dhamaystiran yahay.
Kolley waxaan u malaynayaa marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo dhammaantiin soo qaybgalka aada nooga soo qayb gasheen halkan, anagoo siiba marti ku ah. Anigu martis ma dhihi karo, anigu waxaan ka imin Rochester, soo heer Minnesotaan ahay. Boqoriinta, suldantiinta, aqoon-yahaanta dhammaantiin iyo dhalinyarada iyo dumarkaba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso. Mahadsaned. Horeynta hore, 23dii sane ugu dambeysay Maraykan aan joognay hadda ay dadku u badan yihiin, intaas oo milyan oo qof ayaa dhintay, ha noqoto kuwa ku dhinta gaajo daraaddeed, maxay ahayd, ku dhaca, maxay ahayd, aboor, ama ha noqoto inay wadamo kale aadaan, kuma tirin karo, dumar la kufsaday, dad raba inay maaragtay wadamo kala galaan oo maaragtay baddii ku dhacay, in maaragtay 23dii sane ugu dambeysay inaan maqalnay waxyaalo badan oo caalamka maanta aan magac xun uga jirno, taasna ay tahay in burcabadeedna lagu sheegay, in maaragtay argagixisana lagu tilmaamay ood maanta ka warhaysaan. Marka waxaas oo usa sababa in wadankeenii hooyo in maaragtay dhibaatada ka dhacday. Marka anu caloolxuma igu abuurtaa, siiba markaan wadankan joogay bilowgii hore, amaan dhihi jiray xagee ka timaa la dhihi jiray, waxaan dhihi jiray Soomaaliyan ka imid, halkay ku taallaa baa la dhihi jiray. Nasiib daro, maanta Soomaaliya wax uqon ma jirto. Soomaaliyaad ka timi caadi, because waxaa weeye meel walba ayaan caalamka maanta kaga jirnaa. Dad la garanaynin waxa ay isku haystaan iyo waxa ay ku dagaalamayaan la garanayn. Bal midkiin ii sheega hadda caawa meesha joogo waxaan isku haysano. Ma hadlaysin? Ha, qabiil baa la sheegayaa. Marka wax walba oo dadku isku haystaan waa in la miisaamaa fiican, ma fahantay? Gaal baad maanta rabtaa inaad caalamkii maanta u sheegtaan qabiil baan isku haysanaa. Waa maxay qabiil baa lagu leeyahay? Hebel hebel baa dhalay. Mid walba markaad dib u fiirisinna aad qabiilkan isku haysanana, dhinac walbaan kasoo galnaa, ama dhinaca hooyaan kasoo galnaa, ama dhinaca aabbaan kasoo galnaa, ama ayeedeen baan kasoo galnaa. Anigu midaan garanaya maaha taas ilaa maanta. Waan isku day inaan dhigto wax oo bar aan fahmo, laakiin wax sababa ii sheegaysa ma jirto, because waan isku wareegsanahay dhinac walbaba. Marka waxaa weeye nasiib daro, anugu markaan gaalada la fadhiyo iyagoo kalaa noqdaa, ma aqaan bana garbahan saa dhahaa, ma aqaan wax aan uga sheegi karo ma jirto. Markaasay dhahaan wax noo sheeg. Marka taas nasiib darro waa waxaan maanta u fadhina. Waxaan u baahan tahay dadkeena Soomaaliyeed inta meesha fadhido iyo inta dhegaysanaysaba in maaragtay aan waan hadalnaa, aan waxaan iska daynaa maalin walba ku haynaa. Anigu midda aan ku daalay waxa weeye mid walba oo Soomaaliya, qof walba, xataa boqoriinta maanta, suladiinta, aqoon-yahanka, gedigii waxaad sheegaysaan qabiil baa na dilay, aan hore hore u soconno, wax dhaqaaqayna ma jirto. Mid walba wuxuu leeyahay waxaan noo daaya, hore aan u soconno. Mid walba gurigii markuu tagana wax kaluu ku hadlayaa. Waa midda maskaxdeeda ani gelaynin. Waxaan idhi qof walba oon Soomaali maanta weydiiyo, xataa ka rabshada wada haddaan weydiiyo dhibaatadan maxseen uga baxnaa, aan isdaynaba kuu sheegaya, haddana ma jirto. Nakatac nakatacdaansan ku hayaa kuwa dhiga raalli ahaada, laakiin waxa weeye waa zero. Waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Marka pictureka weynaan nii siinaya waa xaggayga, waxaan ugu talagalay oon maanta soo qortay ma jirto, laakiin waxaan rabaa inaan brief niga siiyo intaas. Wallahi waa caloolxuma igu abuurtaa. I wish xataa inaan dagaalkii iyo wax soo mari lahaa. I have never seen. Marka nima dhahayo in maaragtay wax walba la iloobo weeye. Shalayto waxaa la dhigay xaflad ku saabsan Mandela. Mandela haddaad historygiisii wax walba aad dib u raacdo, wuxuu ku leeyahay waa in la iscafiyo. Cafintaas waxa weeye maaha inay wixii dhacay aan iloobayna maaha. Shaki baa nagu kala galay, cuqdad baan kala qaadnay, Qabiilkaad sheegaysiin ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, dad baa dhaawacmay, dad baa halgamay, dad baa dhintay, wixii oo dhan. Laakiin waa inaan dib u fiirino wixii aan soo marnay, meesha ayna geysay waa 23 sano. Maxaan ka qaban karnaa si aan hore hore u soconno? Inaan annaga isfiirino maaha, waa inaan fiirino caruurteenna, waa inaan fiirino dalkeenna, waa inaan fiirino wadankeena. So waxay noqonaysaa aan iscafino. Bottom line waxa weeye in la iscafiyo, hore horena loo socdo. Marka caawa JDI baa laga hadlay, Jubbaland Development Institute, oo ah ururka horumarinta Jubbaland. Horumarkaas waxyaalo badan buu waxaynaya. Marka ugu horeyso, number one, waxa weeye xagga nabadda iyo dib u heshiinta. Meel ayna heshiis ka jirin ama nabad ka jirin, dee wax soconayaaba iska yar. Taasna siduu maaragtay guddoomiyaha u taataabtay waa waxyaalaha anagu aan kasoo gelayno, si aan dadkii iyo bulshadii aan iskugu xirno oon advocacy u noqono oo tababar loo sameeyo. Ta labaadna waxa weeye dadkan aan annaga xataa qaxooti baan iska nahay, inkastoon maanta Maraykan joogno, alxamdulilah, waan cunaa, waan cabnaa. Maraykan gaajo kuma dhimanaysid, meelaha seexatana waad helaysaa. Marka waxay noqonaysaa in dadka masaakiinta kale wadamada kale qaxooti ku wada meel meel walbaan ku wada nahay, sidii ay wadankeena ugu noqon lahaayeen in laga shaqeynayo. Taasi waa number two iyaduna ay JDI rabta in wax ka qabato. Midda saddexaad waxaa weeye midda anigoo aan in yar ka rabo inaan taabto, oo ah horumarka bulshada. Horumarka bulshada waa maxay? Waxay soo gelaysaa in waxbarashada, dad wax la barin waxay hore u soconayn ma jirto. Wadan waxbarasho lahaynna waxba lagama qaban karo. Marka waxaad fiirisaa bal hadda 23-dii sane dagaalka lagu jiraan macaa oo dhan ka hadlayay, sida loo sheegay, maanta ninka 23 jir ah oo Soomaaliya joogo wuxuu ka ogyahay education ma jirto, ama aqoon uu ka leeyahay, ama iskuul ka dhigtay. Maybe hadduu fiican yahay, wuxuuba iga anuu iga roon yahay oo wuxuuba yaqaanaa xoogaa yaroo Qur-aankii ah oo memorized ah. Marka waxa weeye waa unfortunately waa sad weeye. Marka wadan waxbarasho lahaynna wax loo soconay ma jirto. Waxbarashadu annagana iska soo qaadayno. Maanta Maraykan imaanay oo idinkoo dhan oo jaamacadaha maanta ka baxay haysataan maanta wadan aad wax ku baranayso, ood hore hore u soconayso. Taasna waxay kugu abuureysaa waxa aad barato maanta inaad wadankaaga ula tegaysid. Aqoontaad baratay, skillski iyo knowledgeka aad ka baratay wadankan, inaad dadkaaga u geynaysid. Qof walba hore loo sheegay, maanta waxaa loo fadhiya waxaa weeye intii tabarteeda aan wax ka qaban karno wadankeena ama dadkeenaba. Ilaahu may noqoto inaan dhaho baabuurka saan baa loo wadaa oo whatever, ama aan kusoo kordhino maaragtay iskuulkii maanta 10 arday ay dhigato, inaan kusoo kordhino 10 arday oo kale oo ka dhigan karta classroomka, ama aan expansion u sameyno iskuulka. Marka waxbarashadu waa muhiim, dhinac walba ayay noqonaysaa, ama dowladda ha noqoto, ama ha noqoto caruurtii, ama ha noqoto maxay ahayd askartii wadanka. Waxbarashadu wadanka waa muhiim. Midda kale labaad waxa weeye waxa la dhaho in dhiirigelin lagu sameeyo xagga dumarka, empowerment. 23-daas sane aan soo dhaafnan maantana ka hadlaynay, meeqo qof baa wadanka dagaalka daraadiisa maalin walba la suxeynayo, meeqo qof baa ku dhimatay? Intaasoo kun oo milyan baa ku dhimatay aan umalaynaya. Anigu nambarada ma haye. Mid walboo dagaal galayna badan waxay u badan yihiin raggu, soo maa? Haye, dhibaatada weyn ee ugu dhacaysa waxaasoo dhan ayaa wey yay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa caruurtii iyo dumarkii. Ilmaha maanta waxay yihiin agoon ah, aabba haysanin, dumarkii oo looga tegay toddoba caruur, 10 caruur. Bal waxaas inaan wax hoos usii gala maaha, because maalin walba waxyaalaha laga hadla. Laakiin waxaan rabaa, walaalayaal, inaad dib iskugu noqotaan dhibaatooyinka maantana haysato oo dumarka gaarayso. Dumarka waxaa la rabaa empowerment in lagu sameeyo, ama hab waxbarasho ha noqoto ama aqoon ha noqoto. Anigu waxaan aaminsanahay inuu nin ani waxba idhaamin. Marka waxaa weeye xagga dowladda, xagga maamulka, xagga siyaasadda ay sheegayaan, anagu inkastoo JDI wax siyaasadda ku jiran, laakiin inay ka galaan waxa weeye. Taasna waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelin ku sameyno dumarka yaga, gabdhaha yaga, in maaragtay xag Ilaahay iyo xag diin anu ma dhexgelaya, laakiin waxa weye empowerment waa in lagu sameeyo dumarka, inay wiilka walaalkeed waxa uu qaban kara ay qabanayso, ay qaban karto. Anigu at least aabbayn taasuu ii sheegay.
Adaaba ka fiican buu yiri wiilka. Marka hadal kuma sii dheeraanayo, inkastoon raba inaan caajiska naga saaro, laakiin dee kaftanka Soomaaliga si fiican uma aqaan, laakiin waan ka gudbayaa. Marka waxaa weeye ugu dambeyntii, sidaan horeyna iniigu sheegay, waxaa weeye waan daalnay. Kole anu waan daalay, intaan newska daawanay waa daalay. Wadankii ma joogo oo dhibkii iyo qaxarkii kuma jiro, laakiin lilaahi waan daalay. Maalin walba in Soomaaliya laga hadlo ama maalin walba lagu tilmaamo xumaan dhacda ama newska aad leedahay qof Soomaaliya Maxamed iyo Cali lama sheegin, ayaan gacanta saaf ugu hayaa. Marka waxa weeye dadkeenina wadanka inay ku noqdaan way rabaan. Marka annagu waxaan naga codsanayno as a JDI oo Jubbaland Development Institute iyo dadkan maaragtay raba xoogoodii iyo tabartoodii iyo aqligoodii raba inay wax uga qabtaan dadkooda, walaalayaal oo farta fiiqfiiqa intaan iska dayno oo danteena fiirino. Dadka dhibaataysan maaha ininka maanta, dadkiina halkan diasporaha la dhaho annaga anigaba ku jiro ee maalin walba is haysta maaha dadka dhibaatada ay haysato, waa dadka masaakiinta ee gaajada iyo biyaha iyo wax walba ay dhibaatada ku dhacaysa, ama dagaalkii ama wixii soo fiifo xabad lagu dhufanaya ku dhaca weeye, accidentally iyo unaccidentally tay doontaba ha noqotee. Marka waxaan niga baryeynaa oo niga codsanaynaa inaad caawa markaad gurigiina tagtiin aad ka fikirtiin aniga inaad isdhahdid oo Cabdi ah ama Faadumo lay dhaho, maxaan u gaarsiin karaa dadkayga oo tabartayda ah, ama $5 ha noqoto ama ha noqoto maaragtay inaan taan waraaq yar qoro dowladda u diro ama kaangaraskayga ama sanadkayga u diro, maxaan samayn karaa? Taada Ilaahay kolley markaad dhimato aboor baa ku cunayee, at least maxaad dhahdaa maxaan dadkayga ku gaarsiin karaa? Anu mid baan kugu darsanaya at least aad samayn karto aan ku darsanaya. Mataqaan maxay dhahaan Soomaalida marka meel makhaayada laiskugu tago, suuq durir may dhahaan mise politic iyo siyaasad laga hadlayo, hebel hebel iyo fadhi ku dirir mehed oka fadhi ku dirirka markaad maqashaan ama maanta wax laga sheegayo hebel hebel ama laga sheegayo urur, in aad dhahdo war waad khaldan tahaye jooji, ama inaad dhahdo war waxaad sheegaysid noo caddee. Intaa keliya haddaadan $5 aadan awoodin ama aadan awoodin inaad maanta intaad tagto wadankaaga wax ka qabato. Anigu waxyaalo badan aan jeclaan aan raba inaan maanta u qaban karo ayaa jirto, laakiin awood ahaan ma waxayn karo. Anna sidoo kale kulama yaabayo, laakiin at least inta maalin walba hadlayso oo hadalka ama qabiil ku hadlayo, at least jooji, u sheeg, waxaad dhahdaa war waxaan caddayn mad u haysaana tus, ama afxumada dadka ka daa. Intaas hadday naga yaraato, I think in Soomaalideena dhexdeena inaan wax badan noo hagaagayaan. Waa mahadsantiin.
Ururkan xil weyn buu qaaday, xil weyn yuu dhabarka saartay. Wuxuu yidhi Soomaali oo yarkeed iyo weynkeed iyo duqeed iyo haweenkeed iyo gabdhaheed oo dhan ay wada siyaasiyiin yihiin, yay yidhaaheen anagu ma nihin siyaasiyiin, anagu ma nihin bay yidhaaheen. Waa arrin cusub weeye, aada iyo aad muxuu ahaa, aad baan ugu mahadinayaa. Hadday hadda haddaad meel kasta haddaad tagto, caruurta yaryarka ah kalama lug bixi kartid siyaasad, iyagaa kaaga hor, waayo kulli mid walba taleefon buu haystaa, raadiyuhu dhegaysan, TV-ga wuu fiirsan, waxa ka socdoo dhan buu adiga kaaga horeynba. Makhaayadahoo dhan waxaa lala fadhiyaa siyaasadda, ku yar iyo ku weyn iyo ku shaqahaya iyo kuwaan shaqahayn. Shaqada kuwa shaqaysta ee caruurtooda biisha intay shaqadaa ku jiraan yaa dhib ku ah, way soo ordiyo kuwa tagsiilayaasha ah makhaadaha yaa kaaga soo hormari. Kuwa shaqeeya markuu in yar oo uu leeyahay firaaqo ma meel kale soo joogi mahaye, fadhi kutirarku ku soo ordi. Kulligeen waxaa Soomaaliya waa wada siyaasiyiin, rag iyo haweenba. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad ka leexateen wixii muxuu ahaa siyaasad ahaa ee fadhi kudirir ahaa ee aan waxba inoo tarin ee dagaalka uun sii xoojinayay. Haddaad ka leexateen oo tidhaaheen anagu siyaasad ma nihin ee waxaanu nahay muxuu ahaa dad waxqabad ah oo inay wax qabtaan doonaya, Horta waa wax aan weli soo bixin, urur aan hadda ka hor anuu sidaa ku dhawaaqay weli maanan arkin oo muxuu ahaa Soomaali ah. Way jiraan ururo soo sameeyey, muxuu ahaa, gabdhi iyo wiilal iyo dhakhaatiir iyo isqaamay oo si maaragtay group group ah wax u sameeyey oo dadka wax gaadhgaadhsiiyey, way jiraan, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin haddii lambarka la fiiriyo waa aad bay u yaryihiin. Hadda haddaad idinku xilkaa qaadateen, waanu idinku soo dhaweyneynaa, ku soo dhowaada. Haddii aad hadda muxuu ahaa la soo baxdaan wax kale ya oo wixii aad sheegateen aan ahayn, waa la arki doonaa. Iska ilaaliya inaad waxaad sheegateen un aad waddadeedii ku socotaan. Ruuxii wax qabta wuxuu qabtay muxuu ahaa waa lagu taageeri, waanu isku daba soconaynaa, waanu isku kontaroolaynaa wixii aad sheegateen. Haddii aanu anagu ka seexano oo aanu nidhaahno anagu fadhi kudirirka un baanu fadhiyo, waxaan idila qaban mayno, hade idinku annagay muxuu ahaa na dhibaysaa iyo wixii aanu is sheeganayna ama odayaal ah ama siyaasiyiin ah ama nooc kale oo bulshada ka mid aha. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa kusoo dhowaada Minneapolis. Gobolkan Minnesota ee Maraykanka ah waa gobolka Soomaalida ugu badan tahay, waa gobolka siyaasadda arrimaha dibadda ee dadka qurbo joogta uu ugu badan yahay weeye. Marka waxaa muxuu ahaa Minnesota ka fula ah lug weyn ama muxuu ahaa miisaan weyn buu leeyahay, ama dhaqaale ha ahaado ama muxuu ahaa maskax ha ahaado, wax kasta oo uu yahayba wax weyn weeyaan. Kusoo noqnoqda meeshaan. Waxaan idin leeyahay kusoo noqnoqda, faro idinkama qodna. Hadda intan meesha ka timid waxaa laga yaabaa shirkan hadda in meesha u fadhida berri inay ka hadlaan oo muxuu ahaa ka cambaareeyaan fadhi kudirirka yaa jirta oo u ciil qabta meeshan oo shirkaan u ciil qabta, soo ma garan. Marka waxaan rabnaa annagoo muxuu ahaa intanadan hadda meeshan timid, waxaan u malaynayaa inay la dhacsan tahay muxuu ahaa bandhigiina aad soo bandhigateen ee waxqabadka ahaa. Marka annagoo idinku taageersan middaa, idinku laftigiinu cayaamo jooga oo muxuu ahaa dadka dhex gala oo ogaada waxa ka socda oo shirar kale oo gaargaara aan muxuu ahaa idinla qalqaalina oo waxa meeshan ka jira Minnesota waa inaad ogaataan. Horta siyaasiyiin badan oo kala nooc nooca jirta, kuwa le muxuu aha xaggaan muxuu wax ka qabanaynaa, kuwa qaar baa waxay ku dhihi anigu muxuu ahaa Jubbaland maxaa iga galay, maba muxuu ahaa ya kuma dhalanin, kuma uma socdo, meeshan aan joogaa. Waxa qaar baa iska dhihi oo sina fareyga iska ah, wax walbaba ka ah, soo ma garan. Marka dadkaasu hanuun badan buu u baahan yahay. Waxaan rabnaa inaad meeshaan aada saldhig ka dhigataan.
Waxaan dhammaanteen sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno shirkan ama kulankan ay soo qaban qaabisay Macadka Horumarinta Jubbaland, Jubbaland Development Institute, oo sida magac bixinteeda iyo warbixinta mas-uuliyiinteeda ka muuqata ku salaysan in gacan iyo waxqabad loo geysto sidii loo horumarin lahaa deegaamada ay ka kooban tahay Jubbaland. Arrintaas oo ah mid wax ku ool ah una baahan in cid kasta oo danaynaysa nolosha iyo horumarinta deegaamadaas ay gacan ka geysato taabagelinteeda. Waa arrin habboon oo garasha ku jirto, ahna in la isku dhiirigeliyo in dadkeenna dibadda ku nool deegaamadii ama dalkii laga soo jeeday dib loo jalleeco, wax loo taro. Cid kasta Oo isku xilqaanta, isku xilqaantana gacan lagu siiyo. Waxqabad kasta wuxuu culays ama tabar ku leeyahay qaab iskaashi oo dunidan ilbaxday ama waqtigan lagu jiro ku habboon in lagu meel mariyo laguna geedigeliyo qaab dhismeed horumarinta la hiigsanayo lagu geedigeliyo. Sidaas daraaddeed way habboon tahay dhismaha macadka ama hay'adda horumarineed ee aqoon-yahanadanu aas-aaseen, saldhigina uu yahay ambaasadarku. Haddii aan nahay odayaasha, waxgaradka, marwooyinka, aan dhaho guud ahaan dadweynaha Minnesota, waan soo dhoweynaynaa isxilqaan kasta oo ku wajahan wax u qabashada dalkii ama deegaamadii laga soo jeeday oo ah lama huraan. Sidaas daraaddeed waxaan waxgaradkan aas-aasay hay'addan ku boorinaynaa inay horay u sii wadaan hawsha. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hay'addanu noqoto mid waxqabadkeeda lagu guulaysto. Waad mahadsanti.
Caawa ii kow ma aha inaan ka soo qayb galo barnaamij Jubbaland. Ilaahay amuuraha ha noo sahlo, Ilaahay laabteenna caafimaad ha geliyo, Ilaahay horumar iyo bashish iyo barwaaqo Ilaahay hana gaarsiiyo. Waxaa ammaan iyo soo dhoweyn iyo mudan ururka horumarinta Jubbaland ayaa ammaan mudan, ayaa soo dhoweyn mudan. Ku soo dhowaado Minnesota bulshadeeda kala duwan oo ah odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta. Ku soo dhowaada, gacmo faran ku soo dhowaada Jubbaland. Waxaan u soo marnay halgan dheer. Jubbaland waxay ahayd goobaha xalqiya mareenka ah oo ma taqaannaa dagaalku ka socdo, qabiilku isku riixayay, gaaladii iyo dadka ajanabigana gacmaha ay kula jireen, qof walba dhabarka laga taabanayo lalahaa adaa boqor ah. Arrintaas dagaal badan baan u soo marnay, dadkoo dhan baa og, caalamkaa laga og yahay. Inta meeshaan fadhidana dadkii u soo halgamahayo, intaa u dagaalamahayo, maskaxdooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahooda ku bixinayay bay ahaayeen. Alla mahadiis, caawa meel fiican bay maraysaa, waa lagu heshiiyey, maamul baa ka dhisan, faanoola fara kama qodna. Waxay u baahan yihiin garab istaag kale oo gaarsiiyo meesha danta ay lahaayeen oo inta ka dhiman u kaba ayay u baahan yihiin, waana annaga. Aada iyo aad buu ambashator Cabdikariin Aw Cali u mahadsan yahay, Dhagaweyne u mahadsan yahay, warbixinta badan oo aada u lafaguran oo faahfaahsan ayna siiyeen, waa ku qanacnay annagu. Shuurihii wuxuu yidhi ma arag urur aan siyaasi ahayn, waa runtiis. Aad baan ugu farxay markii yidhaahdeen siyaasi ma nihin. Waxaan aada ugu sii faraxnay sida ay isku xilqaameen oo urur siyaasi ayna u ahayn oo inay dhisaan Jubbaland ay isu abaabuleen una diyaar garoobeen kuna sii socdaan. Annagana waa idin garab taagannahay, waa idin caawinaynaa, maskaxda aan idinku darsanaynaa, dhaqaalahaan idinku darsanaynaa, waa idin garab istaagaynaa, waayo waa danteena. Cabdikariin Aw Cali waa aqaan aniga, ardaynimadiisii baan aqaanay, Meeshuu ku koray baan aqaanay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, raallina waa ka ahay ururkan uu madaxda ka yahay, waayo waa aaminsanahay wuxuu yahay baan ogahay. Waxaa weeye marka hal su-aalahoo yar baan weydiinaya Cabdikariim. Jubbaland hadda maamul baa ka dhisan, Axmed Madoobe baa madax ka ah, waa la doortay, wuu soo halgamay, Fartaag baa ku-xigeen u ah, way soo dagaalameen, way ku guuleysteen, Ilaahayna wuu barakeeyey. Ururkan aad hadda u diyaar garayseen inaad Jubbaland horumarisaan, ma kala tashateen ayaga? Xiriir ma leedihiin? Waa su-aal Cabdikariin aan weydiinayo, waayo haddii ayna ayaga ayna kala tashanin oo wax kor taagan ay ku noqoto, waa wax kale oo mataqaanaa Soomaalidu ilaa waa dhib badan tahay bay noqonaysaa. Annagoo isgaranayna yaa leeyahay muxuu la yimid, muxuu watay, yuu yahay, xaggee ka yimid? Marka waxaa la rabaa maamulka hadda meesha ka jira in xoogaa brief ay naga siiyaan inay la xiriireen oy is og yihiin, oon annaguna mataqaanaa aan maskaxda gelino oon ku shaqayno. Waa su-aal yar weeye.
Waxaan rabaa inaan u sheego Cabdi, horta anigu inaan dowladda Jubbaland la jiro in la weydiiyo ma aha, rikorkaygabaa duuban. Marka taas waxaan leeyahay ururkan dhismihiisu kalamaan nadashan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kalamaan nadashan Fartaag, laakiin dowladdana waa taageersanahay, madaxdeedana waa taageersanahay. Taasaan rabaa inaan idin caddeeyo. Waxaan u taageersanahay waxaa weeye, markii la aasaasahay waxaa lagu aasaasay dad shacbiyaa doortay, 800 ergaa la isu keenay, ergadii baa doortay, waxaa lagu doortay si democratic ah. Taageerada dowladda Jubbaland waa waxaan ururka u dhisnay inaan taageerno, dejinno. Madaxweynuhu waa imaan karaa, waa tegi karaa, laakiin waxaa la dhisa waa process. Processkaas waa inuu noqda wax raaga. Dadkaana waa inay ka baxaan dhibaatada, walaahowga, gaajada, qaxa, waa inay ka baxaan. Wey yaa ka saarhaya? Intiina meesha fadhiya ururkan hadduu ayba yidhaaho. Horta ujeedadana taas weeye. Dowladda Jubbaland waxaan ku taageeraynaa waa in ay noqdaan, waana subiyeen hadda, dowlad Soomaaliya oo dhan ay iska aragto. Marka dalkaas waxaa iskale Soomaali, magaalada waxaa iskale Soomaali, sida qolooyin kale ay sheegtaan. Jubbaland kama go'in Soomaaliya, kamana go'ayso. Sidaa awgeed dowladdeeda waan taageersanay. Marka saas in loo arka weeye. JDI waa saan u sheegnay urur waxaad igu riixaysan siyaasad, war iga daayaadan leh, war anugu siyaasad ku shaqa kuma lihi. Waxaan rabnaa dadkaa tabaalaysan ee aan codka lahayn inaan cod u noqono.
Jubbaland waa danta ummadda reer Jubbaland inay dhisanto, inay nabadu ka dhalato, inay istaagto, inay dhaqaalo yeelato, inay caafimaad yeelato, inay horumar iyo mataqaana waxbarasho ay gaarto, dhallinyarada inay waxbartaan, bannaanka in la seexan karo, lacagtaada adoo jawaabka iyo kugu jirto aad aamini karto inaad nabadgelayso. Weli wax waa jiraan, waayo 23 sano oo mataqaana is-aamin la-aana iyo dhibaato iyo mataqaana hunguri xumo iyo boob baa Soomaaliya ay ku jirtay. Si deg dega looma gaari karo inay wax walba sidii la rabay oo nabadgelyo ah inay ku dhalato. Dad badan baa dhimanayo, dad badan baa wakti u imaanaya, sida anigoo kale waktigeyga waa dhammaystay. Lama dadka dhalinyarada waa inaan wax u samayno. Ilmaha annagu aan dhalnay, kuwa sii dhali doona inaan wax u samayno, wax uga tagno wey.
Su-aalo badan oon isweydiinayay baa runtii waxaad moodaa inuu ka jawaabay walaalkii Cabdi Faarax ee ku saabsanaya dib u celinta qaxootiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si gaara. Waa waxna taabanaya runtii, aad iyo aadna aan uga damqanayno dhibaatada haysato dadkeena walaalahayna Soomaaliyeed ee ku nool xarooyinka qaxootiga ee walaalkeen naga tusay, maxaa la dhahaa, sawirkii sawiradooda uu halkaa naga tusayey. Runtii waxaa wax aada looga naxa ah, gabadhii ku dhalatay xarada qaxootiga ayaa maantay hooyo ah oo aada iyo aada runtii Waxaad dareemaysaa dadka qaxootiga ah dhibka ay soo mareen oo barakaca ah iyo muddada dheer ay ku sugnaayeen xarooyinka qaxootiga oo iyadoo iyaga ruuxooda taa dhibaato badan ay kala kulmeen, sida aan ka daawano miidiyaha. Walaalkeen Cawil oo ah xiriiryaha caawa xafladatan wuxuu xusay Cabdikariin Aw Cali, wuxuu yidhi de waxaan filayn inaad retire noqoto oo aad ka baxdo hawsha tan maanta, adigu aad noqoto dadkii minaha talada loogu imaan lahaa oo minaha, laakiin nasiib wanaag adigii baaba hadda hawshii hormood u ah oo wada. Waa run, nin kasta oo xilkasa oo Soomaaliya maanta da' kastuu ku jiro uma banaana ama macnaha waajib ma aha inuu gamco. Waxaan kaloo soo arkay Soomaaliya maanta haddaad tagto waxaad arkaysaa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool waa dumarka. Booskii ragga waxaa buuxiyey dumarkii. Mas-uuliyaddii ragga laga sugayey ee ragga laga rabay inay qaadaan waxaa qaada dumarkii. Taasaa keentay walaalkeen Cabdikariin Aw Cali inuu retire noqon waayo oo u istaago inuu u shaqeeyo ummaddiisa. Waanu kugu mahad celinaya. Markaan ka soo noqonnay gobolkii Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, dadkeena aqoon-yahanada ahaa ee dibadda joogay waxaan yeelnay kulamo gaargaara. Baahida ugu weyn waxay taalay runtii jirtay waxay ahayd xagga isbitaallada ama caafimaadka, iskuullada iyo biyaha saafida ah oo runtii magaalada aad iyo aad ugu yaraayeen, dadkuna ay cabayeen biyo aad runtii ataadan aad ka tillaabsanaysa iska daa cabtiba minaha sida u yaallaan. Waxaan niri maxaynu ka qaban karnaa? Hay-adda la yidhaahdo Regional Sustainable Development Organization iyo hadda WAMO Social Development Organization, wadatashi iyo wadahadal dheer kadib waxaan isla gorfeennay inaynu dirno container medical suppliers ah oo ilaa lacag gaaraysa $300,000 qiimihiisa uu gaarayo. Waxaa runtii lacagtii shippingka lagu qaadi lahaa alaabtaasi oo markaa laga qaaday Atlanta, Georgia, oo la geynayay macnaha hadda waxay taalaa December 15 bay waxay alaabtaasi ka degtay Dubay. Dubay baa laga qaadayaa insha Allah wiiga soo socda. Waxaan rajeynaya in Kismaayo gaarta alaabtaasi. Alaabtaasi oo ah 40 foot container of medical suppliers. Hay-adda markaan micnaha hawshaa gelaynay waxay nagu yidhahdeen lacag 22,000 baa naga rabaa lagu gaarsiiyo dhulkii aad micnaha rabtay inay gaarto alaabta. Dabadeed waa isku noqonnay. Nasiib wanaag waxaan aruurinay lacag gaaraysa 11,000 baa annaga iska aruurinay. 11,000 waxaa noogu deeqday hay-ad la yidhaahdo Midshell. 22,000-kaas kun baa alaabtii lagu qaaday. Waxaynu gaarsiinay hadda Dubay December 15. Waxaan rajaynayaa si dhow inay u gaartay Kismaayo. Marka waxyaalaha aadka iyo aadka murugada noo gelinaya waxaa ka mid ah marka la isugu yimaado shirarka siyaasadda ama lagaga hadlayo arrimaha micnaha aan ahayn samafalka, waxaa arkaysaa hoolasha inay buuxaan oo gees walba markaad eegto aad la yaabaysa dadka jooga tiradooda intay dhan yihiin. Nasiib darro, marka laga hadlayo samafalka iyo waxqabadkana dadkii meel ay aadeen ma garanaysid. Dadku waxay jecel yihiin hadal, dadku waxay jecel yihiin hadal, hadalkuna waxba ma taro. Soomaaliya maanta meel xun bay maraysaa guud ahaan, gaar ahaan gobollada Jubbada Hoose, gobollada Jubbaland marxalad adag bay soo martay, sida ay horeba manaha u sheegeen walaalaheen, aada u adag oo colaada, dhibaato badan, qaxa. De fursaddii koowaad ugu horreysay ee dadka ka soo jeeda gobolladaasi ay ku tashadaan oo bal inay wax u qabtaan gobolkooda ay ku hamiyaan waxaa la helay maanta. Kheyr Allaha siiya maamulka Jubbaland State. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii fursaddaa ayna siiyeen inaan gobolkeena wax ugu qabanno. Dad badan baana u heelan sida hadda hay-addatan aan maanta Jubbaland Development Institute ee diyaarka u tahay inay waxqabad muuqda samayso.
Waxa ay ka hadleenna runtii wax aad iyo aad aan usoo dhaweynaya weye. Baahi badan baa taalla gobolkii, runtii aad u tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Dhaqaala ma jiro oo runtii wax fana oo dadkii maanta maamulkaa la sameeyey hataa fan uu ku shaqeeyo oo rasmiya ma jiro. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa quraanjo ururtay mulac waa jidda. Inteena haddaan isku tagno oo inta iyada reer Jubbaland ee qurba joogta ah ee shirarka dabaaldega ah, siyaasadda ah, meel walba adduunka ku qabanaysay, ama Australia ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama North America ha noqoto, aan isku tagno oo nin walba $1 bixiyo, wax weyn bay qabanaysaa maamulka. Runtii especially hadda hay-adatan cusub ee hadda minaha la askumay ee diyaar ku ah waxqabadka, aynu boorino, aynu garab istaagno, aynu la shaqayno. Waxaan rajaynayaa runtii inay wax badan qaban doonaan. Dad badan oo walaalahooda oo diyaar u ah inay caawiyaan oo garab istaagaanna way jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaynu la shaqeyno hadduu Alla yidhaahdo.
Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo eventigan. Runtii Soomaalida meelahay tagaan ma tago. Waxa i keenay samafalka waa waxa keliya ummadda wax u qaban kara, dadkuna inay isqeybiyaan. Waa ku faraxsanahay. Anigu marka meelaha siyaasadda aad baan uga mahdaa inaan tago. Waa ku faraxsanahay sidaad wax u qabanaysaan. Runtii experience baan xoogaa ku leeyahay foundationska iyo communityga. Not only inaan anigu leader Soomaalida uma ihi, let me correct that, laakiin foundationska iyo waxaan ku jiraa councilka la taliya Dayton for issues of children and family in our state. Marka haddii aad ii baahataan inaad wakiil aan xoogaa idin caawiyo, the best way aad funding ku heli kartaan, I will be so happy to help you. And Jubbalandna waa la jiraa, anigu Soomaali oo dhan waa la jiraa.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee maanta lagaga hadlayo horumarinta dhulkeenna hooyo Jubbaland. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada Jubbaland Institute of Development, Chairman Ambassador Cabdikariin Aw Cali. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinayaa executive committee-ga, Amina Carte iyo Cabdi Faarax. Ma jecel inaan hadalka ku dheeraado, laakiin waxaan jeclahay halkan inaan ka ballan qaado inaan shakhsiyan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato horumarinta lagu horumarinayo Jubbaland. Waana muhiim, waxaana u arkaa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliya inuu yahay, qof kastana wixii uu qaban karo inuu ka qayb qaato. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka qayb qaato horumarinta dhinaca waxbarashada, waxbarashada oo ah asaaska nolosha bini aadamka. Qof horumar ma gaari karo waxbarasho la-aanteed, ummadii horumar ma gaari karto waxbarasho la-aanteed. Qur-aankeena kariimka ah baa inoo sheegay. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Xikmad weyn baa halkaa ku jirta. Anigu shakhsiyan waxaan jeclahay inaan institute-kan kagala qayb qaato wixii ay ka qabanayaan horumarinta waxbarashada, oo aan ogahay in dib u dhac weyn uu ka jiro dhulkaas. Runtiina waxaan qabaa haddii aynu isku tashanno inaynu wax badan ka qaban karno oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna waxbarasho fiican aynu gaadhsiin karno. Waana waxaynu awoodi karno. Dhaqaalihii waa haynaa, cilmigii waa haynaa, waxaa keliya lanaga rabaa inaynu la nimaadno ficilkii. Arrimaha uu walaalkii ka dhawaajiyey Cabdi Faarax, anigu waan dhegeysanayay khudbadiisa qiimaha lahayd. Wuxuu halkan ka sheegay, runtii dood buu kasoo jeediyey meeshan, dood wuxuu kasoo jeediyey caalami ah, international legal argument buu sameeyey. Waxaan ku kalsoonahay haddii uu loo laga caawiyo fursad inuu dadka taladu ka go'do uu la garnaqsado, inuu ka gareeri lahaa. Waxyaabuhu ka hadlaya waxa weeye, wuxuu inoo sheegay xeerarka caalamiga adduunka, qaxootigu xuquuqdu leeyahay. Marka arrintaa laftigeedana wixii aan kala qaban karo waan kala qaban kara, waan kala qabanaya insha Allah taala.
Waxaa iyadana sharafi ah inaan la shaqeeyo senior US Senator Amy Klobuchar, aana kala taliyo arrimaha dhinaca Africa. Waxaan si kalsooni anigoo ku hadlaya codkeedii idin leeyahay, xafiiskayagu wuxuu idinku soo dhaweynayaa 100%, waana u taagannahay horumar kasta oo laga qabanayo meel kasta oo Soomaali degan tahayna waan ka shaqeynayna.
Jubbaland waxyaabaha hortaagan waa carqabado tiro badan. Sidii laga dhawaajiyey, waxaa soo gelaya dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, repatriation ama refugeeska lasoo celiyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya nabadda in la sugo. Mar haddaanay nabadu meesha oolin, cidu kuu soo noqon mayso, dhaqaale ma dhisi doontid, cidna wax ma bari kartid. Yacni the epic center of gravity waxaa weeye nabadda in la sugo. Waxa kaloo dhan idaa imaanaysa. Ilaahay baaba ku siiyey Bu'aale ilaa Kismaayo 40 milyan oo qof baa laga quudin karaa, buu yidhi ambassadorku. Ilaahay baaba intii badnayd kuu xalliyey oo dhaqaalihii waad haysataa, caruurtaada waxbay baran doonaan. Human beingku waa resilient. Meel cidla haddaa ku daadiso, waxaa arkaysaa isagoo shaqaystay mar hadduu nabad helo. Nabaddana waxaa lagu gaari karaa, aan idin xusuusiyo, Jubbaland waxay nabad waarta ku gaari doontaa markay ilaaliso xuquuqul insaanka, markii aan cidna lagu xadgudbin, baajuunta ugu yar haddaan la dulmin. Waa yani bani aadamka o dhan baa kusoo ordi doona Jubbaland, aqoon-yahaniinta o dhan baa iman doona, businessmankaa iman doona. Waxaad arki lahayd iyadoo Abudabi oo kale noqota. Waa marka la ilaaliyo xuquuqul insaanka, aan cidna cid dulmin, aan la isgarbaynin.
Jubbaland Institute, Jubbaland Development Institute inay tahay hay'ad u soo istaagtay Soomaali say u horumarin lahayd. Haddii Jubbaland aanu hormarino, haddii Jubbaland la hormariyo, waxaa xaqiiqo noqonaysa meel kasta oo kusoo xigtaay wanaageedu waa soo gaarayaa. Haddii reer Jubbaland aysan baahi qabin, dariska iyo inta u dhow oo dhanna way dhargeysaa. Marka hay'addani waxaa halkaa kaaga muuqataaye oo xaqiiqo tahay inay usoo istaagtay Soomaali weyn. Taasna gacan baan ku siinaynaa. Midda labaad, aniga oo ku hadlaya meel kasta, anigu waxaan jeclahay ragga waa noogu bateen, Ilaahay kheyr ha siiyo, dhibkoodana waa noogu batay. Xoogaha perspectiveka womanka inaan miiska soo saar ayaan jeclahay. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Minnesota, waxaa xaqiiqo ah meel kasta oo dhib ka jiro inay gabdhihii Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed ee dhibku uu ka haysto, ayadoo ay dhibkaas uu haysto ay yihiin waxa dhaqaya, waxa dhalaya, waxa aruurinaya, waxa meydka iyo kala magaciisyeynaya, waxa guntiga lacagta ku xiranaya, waxa maxay ahayd yaanyada banaanada ku gadaya, xataa qaadka gadaya, inay noqdeen dumarkii Soomaaliyeed. Miyayna saa ahayn? Taasna waxaa xaqiiqo ah ee saxee ii muuqataay Soomaaliya iyo organizationkan hadda istaagtay, inkastoo adeerada ay ka yihiin mas-uul, inay ayaduna ay u baahan yihiin dumarka Soomaaliyeed ee rabaan inay horumaraan. Taasna waa second. Midda saddexaad een kusoo koobayo inta aanan gunaanadka aana gaarin waxaa weeye saddex qodob oo aada u muhiim ayaa waxaa ka dhawaajiyey ambasadoorka, khayr Allah siiye. Saddexda qodob oo uu ku dhawaaqay waxay ahaayeen hay-addanu inay u taagan tahay, number one, in reconciliation la helo. Number two-na waxa weeye education waxa la yiraahdo. Number three-na maxay ahayd dib u celinta qaxootiyada.